Kuna dili horta soo dhawaada. Waxay la fadhiyay Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Horta Cabdiqani, walaal, soo dhawow, macalinka weyn.
Isku soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan.
Salaamaya asxaabta.
Gaas horta nin waa kala baadnay. Ninkii saaxiibka ayaa Xasan ahaa, odagaa mucaaradka isku hayday, wuxuu yidhi, moogtaa? Wuxuu yidhi waa in hubka dhigis lagu sameeyaa musharaxiinta si aysan hadhow badbaado qaran ayna igu samaysman. Wuxuu weeraray ninkii Shariif ahaa, waxaa kaloo weeraray ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, waxa kale oo uu gacan la gaari waayo cunaqabtayn inuu saara uu rabay ninkii Farmaajo ahaa. Bal arrimahaas maxaa kala socotaa?
Mi horta waxaa la dhahay waxaad cuni weydid waxa horta maogtahay gacantii wax qaadqaad barataa gumudkeedaa nuxnuxsada. Soomaalidu waxay kale ku maahmahaan geelow geed kasta cunteen maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maalin hadda ninkii waxbu isku taataabto reer tolkii maanta waxba kama dhicin karaan. Waa Wacaysle dee Macalin Dhiblaawe, Cali Gaaf waxay ka dhicin karaan male. Maanta haddii la dhaho Hawiye yaa dagaalama, Abgaal yaa dagaalama, shayaadiin waxaa soo baxaysaa Harti Abgaal, Harti weyn oo dhan. Harti weyn hadduu soo baxana de waa adiga oo daad ku qaaday Muqdisho inaad sii joogi doontid be looma malaynayo. Xasan wuxuu rabaa ninkii Diyaanaha, ma garanaysa, miskiin ahaa, miskiinkii yaraa Cusmaan Maxamuud.
Ninkii SB Cusmaan Maxamuud.
Ninkii yaraa Cusmaan Maxamuud wuu rabaa inuu kaarka gashado. Waxaa jira ATM-ka in lagu dhex weligaa banki wax ma kala baxda?
Ha, ATM-ka caadiga la geliyay.
ATM-kaad kala baxaysaa. Markaas Asad buu dhex marsaday. Asad baa waxaa la dhahay waxaa weerartaa Shariif Sheekh Axmed. Dhegeysa warkaan kuu soo.
Yaa.
Asad baa waxaa lagu dhahay Shariif weeraroo soo xir.
Yaa weeraraya? Ma Asad Diyaano?
Dhegeyse, Asad baa wuxuu dhahay wiilkii Dhegeysahe, waxaa la dhahay dee luqluq marow laanta laamigu yimaadaa.
Wiilkii reer bariga Boosaadka miskiinka.
Waxaa la dhahay waa inaad oday Shariif wacdaa. Oday Shariif Liido waa ka gudbay, Gubadle meel la dhaho oo generaalkii Sani Cabdullu tegeyba. Maxaa lagu ilaalinaya mataqaanaa? Sakaawayaal iyo dhashiikayaal iyo tarasataa yaala iyo shabshuutaro meel kaa. Kii yaraa markuu dhahay waa weeraraya, waxaa soo wacday odaygii boqorkaa, mataqaana, meesha geystay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Wuxuu ku dhahay adeerow dhegeyso, hadhow anigu kuma badbaadin karo haddii aad maanta ninkaa weerartid. Hadhow anigu kuma badbaadin karo.
Xamar baa joogis kaa rabtaa.
Xamar baa joogis kaa rabta, haddii lagu dilana dee kolley garya magla-aan baa tahay. Anigu kuma badbaadin karo.
Gartay.
Intay goori goor tahay laba mid sabee buu dhahay. Waa inaad laba option keentaa. Waa inaad tirahdaa waa xanuunsanahay, ama naagtaydiibaa wallaca, ama hooyadii baa xanuunsanaysa, ama idadii baa lug laga haya. Waa inaad wuxuun marmarsiiyo keentaa aad Xamar kaga soo guursatid. Wuxuu dhahay
Waay Puntland ka degi karaa markaasi?
Puntland kama degi karo, Nairobi imaanaya. Nairobi imaanaya. Puntland dhul Daaroodna ma tegi karo, dhulkiisina ma tegi karo. SSCna kama degi karo, Puntlandna kama degi karo, Caabudwaaqna kama degi karo, Gadana kama degi karo. Kenya iska imaanaya, iska raaxaysanaya, mushaharku iska qaadanaya. Kaarhka lacag badan ugu jirtaa. Laakiin nin anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jirta labada nin ee hadda maanta saameyn toban iyo mid kalaba leh inaad tiraad waa weeraraya. Maanta ciidan ma haysatid, cudud kale kuma faanaysid ciidanka.
Rag Ilmaadarada kuu dhimanaya kuma garab joogaan.
Ha, haddana waxaaba ugu daran maalinkii aad lahayd 91-dii baa loo laabanaya oo aad shiir kale geela ku qoranaysay. Xasan ninkii ku badbaadi, Shariif ninkii ku badbaadiyey buu ahaa dee.
Dabcan.
Shariif.
Shariif xinihiisa ku jooga Xamar.
Shariif afartiisa xiniyuna maa kuwa kugu yaala dee.
Waa kula garab joogatay.
Kula lagu garab joogo nin Sani Cabdulla la dhahay iyo shayaadiin uu wato waa ku le nafasax madaxweyne. Madaxweyne waxay leeyihin nafasax keliya, dowladaba anaka afgembinayna, taasay taagan yihiin.
Waxaa leedahay odayga hadda waxa la leeyahay lasoo gabagabeeyey.
Wallaahi ano war intaa Rabadaanta la gaarin baan ka baqay in waxaan aniga tusaale iga qor. Xasan hadduu maanta saan kusii socdo, tii Afghanistan ka dhacday baa dalkeena ka dhacaysa.
Waxaa leedahay iga ordaya la arkaya marka.
Iyo dowladda ordaysaa la arkaya, Sheekh Shariif baana waddanka qabsanaya.
Waayahay, bal hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda eeg, wax caqliga geli, waxaan caqliga gelin baa jira. Gaasow wuxuu yidhi musharaxiinta hubka ha dhigaan, nimanka dowladda ku jirana waxaa ilaaliya ciidamo AMISOM oon Soomaali ahayn, kuwa Soomaalida dhishiikayaal bay ku ilaaliyaan. Marka Xasan muu gardaraya mise sagar buu leeyahay?
Xasan horta, Xasan niman baa waalaya. Nimankaas waxay leeyihin keep going ilaa naarta. Waxay rabaan hogga inay dhahaan keep going si loo leeyahay maarag in la dhaho waa kan hoggii lagugu xabaali la gal. Nimanka ayaa ka kowa mataqaana. Waxaa ka kowa nin Cabdiqaadir la dhaho oo shaqaala mataqaana, wasiirka waxbarashada ah. Waxaa laba ka ah nin la dhaho Alcadaala oo wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ah.
Ma wasiirka warfaafinta, wasiirka.
Adi isagaa sheekada iska
Horaan kuu sheego, wasaaraddaas ninkaas iskale, wasiirkaas.
Adiga Alcadaala. Waxaa kaloo ku daraysaa nin la dhaho wasiirka cadaaladda.
Isna magac leh. Waxaa kaloo ku daraysa adiga tiimka Damul Jadiid oo dhan. Waxay rabaan Xasan intay qabtaan inay god u qaadaan si ule keep going maar. Xataa Xayir Maareeye, wasiirka beeraha ku jira.
Damaaree nabadii nolol weeyaa.
Maya, nabadii nolol wey, yani waxaa fahan. Ninkan waxaa la rabaa si loo sii wado, keep going, keep going, keep going.
Leeyahay.
Balam Xasan uu isweydiiyo ugu war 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 maa waalay War raggayga aawe?
Raggaygi.
Adeer, naarta gal.
Adaa ku socdaa walbe.
Dadka la joogo dhan nin walba xilli mataqaana. Doorasho codiga qof aan qabanay. Hadda tusaale ahaan wasiirkii arrimaha dibadda shaqadiisii ma haysto, wuxuu u jawaabaya mucaaradkii. Wasiirkii gaashaandhigga madaxaana furan intuu Baydhabo tegay wuxuu ku leeyahay walanka sheegnaaye doorasho codiga qofa u diyaar garooba. Wasiirkii cadaaladda loogu talagalay doorasho codiga qof aan qabanaynaa. Gaash taliyihii ciidamada ugu sarreysay xataa waa wareersan yahay, Odowaa.
Odawaa waxaan maleynayaa ninka keliya siyaasadda ku milmin baan u malaynaya.
Odowaa xataa laftirkiisa waa la falaashay. Xukuumaddiiba iyaga isku dhex qasan. Nin walba shaqadiisa lagu soo hagaagaya ma hayso inaad Dee nin walba wuxuu kuleeyahay hadda tusaale ahaan
Shaqa kaluu qabanaya. Waa dhalinyarada reer Muqdisho waxay leeyihiin nima yahow shalay unu kala lahaa meesha. Hadda waxaastaa kamid ah wada lahaanshihii meygaas, bal arrinkaa si dhiibliba Soomaalida u fahansiiy.
De horta sheekadii Wada lahaansha ma jirto.
Wada lahaanshihii ah.
Muqdisho unukaalele weli la taagan yahay. Muqdisho maanta cadaalad kama jirto. Cadaalad waxay nagu jirin dhalinyarada ka yimaada Soomaalida kale ama aan u dhalanay meesha ka shaqaysanayay, kulligood waa dulman yihiin. Maanta waxaan arkaya bajaajley laleeyahay, adeer umaadan dhalanin, maxaad meesha ka qabanaysaa? War meesha miynaan caasimadda ummadda ahayn? Tusaaleahaan Kenya, Nairobi, caasimad 45 qabiil oo Soomaalidu ay ku jirto, maa la oran karaa adeer Nairobi umaadan dhalan, ka bax miyaa lagu oran karaa? May Laakiin Muqdisho niyo dulmi baa ka jira, dulmigaasina Ilaahay ay naga shartiro.
Waa maya.
Laakiin reerkii unukaa iskale ay wadaan hadda waxay soo wadaan sheeko kale. Magaaladii horta meel Cadala la dho mataqaana? Warramay.
Si wanaagsan.
Cadalaa la dhisay. Cadala markii la dhisay Abgaashi way fakareen. Abgaashi meesha gudal waxay dhaheen Xasan haddii inoo yimaado guryaha quruxda badan iyo waxaan dhisano dhan waa u dhammaanaysaa. Xasan wuxuu isku haleynaya inuu Muqdisho ka guuro, Cadala aado. Abgaashina waxay leeyihiin ay dhalay haddaad noo timaadi maanaad bambana ku qarxinaysaa, hanoo keeni dadkaad sheegaysid. Hadda maalin dhaweyto xaafad Muqdisho ugu quruxda badan ii sheego.
Daarsalaam.
Waa lasoo weeraray.
Ha, Al-Shabaab qarxisay.
Haa. Marka anigu waxaan la yaabanahay dalkeena Soomaaliya. Hadda tusaale ahaan nin Cabdiqaadir Boos la odhan taqaana horta?
Aniga waa isla waaqaanaa macalin bilaawe.
Oo dee Xasan adeerka u yahay. Maanta dhan wuxuu ka lahaa dalkan doorasho khasabaan ka qabanayna. Bal waxaad ii sheegtaa xaafado ka mid a Muqdisho baan xor ahayn oo Al-Shabaab ay ka taliyaan.
Ha, dabcan.
Xaggay ka qabanayaan doorashadan tunka lagu wata? Xaggay ka dhacaysaa?
Oo kaa taawdiisaa waxaase had degmo oo degaan maba jirta be.
Dee waa la yaabanahay.
Had degmo waa isla ah. Boondheere sheegtaan, Boondheerna dad kale uga badan.
Boondheere dad kale uga badan. Hadda tusaale ahaan waxay ahayd Puntland dagaal bay kula jirtaa argagixis caalamiga Soomaaliya, inay u hambalyeeyaan, inay dhahaan waxba wixii tale iyo tusaale waxaynu tari karno waa inay siinaynaa.
Daesh.
Waxayba bilaabay inay caalamkii u tagaan ay dhahaan maxow argagixisa caalamiyaan la dagaalamayna. Maxaa dhacay? Way istaagtay. Aw Nuurow.
Ranuur makaala waxaa naga fiiri hadda intaas safgarsanta, it's okay, waa baltus iyo abka adduunkaaga u dhacday. Siday kala baxsan maxaa ku dhacay? Mar fiiri, ma buuxa baalku? Maxaa ku dhacay?
Fiiri bal, wuu buuxaa.
Waa empty.
Maalmahan virus baa iska jir jira.
Ma empty waaba baalka dhan ba empty waa.